Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Maad sida ujeedin, rootigaan aan igu talagalay. Mid horena waa horey usoo sameeyey, waa aragteena maleyna. Maantana kanaan ii wadaa. Soo dhawaada asxaabey, meel walbaa joogtay.
Maanta sida ujeedin, waxaan igu talagalay rootigaas oo designka cusub eh. Horena rootiyaal kale usoo sameeyey, kanna waa qayb ka mid ah rootiyadii hore. Marka soo dhawaadaan leeyahay, channelka subscribe noo saara, videoga noo like gareeya, sidoo kale noo share gareeya. Wax comment hadaa qabtiin commentiga noo, wax su'aal hadaa qabtiin commentiga noo soo qora. Sida aragteen, waxaa ka bilaabay caano qandac eh, saddex xabo ukun eh, sokor yar. Marka caano zaaid ay karkar waayeen, waxaa rabaa inaa xoogo ku walwalaaqo, cusbo yarna waa ku daray. Inaa xoogo qaboojiyo rabaa. Leebtada hadaa ku dartid way kaa kala go'aysaa, hadhow dambe kuma qamiirayo rootigaaga. Marka kiilaa rabaa labadaas xabo yarka nus kiilada kor saaranaa rabaa inaa kariyo, fahanteen? Waxaa ku darsadaa hadda qamiirkaa ku darsaday. Markaa qaboojiyey caanada, haddana qamiirkiyaa ku walwalaaqanayaa. Ila socod wanaagsan. Waa rooti aad u fudud walaahi, sambuus xitaa uma baahanaysid. Sambuus iyo rafaadkiis iyo dhibkiis ma aragteen. Rootigan dhan waxaa ku sameynaysaa adi ku dhawaad 20 daqiiqo, laakiin sambuus fooliyo fidi kan fidi kan fidi, rafaad walaahi, isdul saar, haddana kaaga go'o. Markaana burkeena ku shubanayaa. Markaasaa ujeediin waa nus kiilo xabadaas. Xabad kale haddana soo qaatay, half aa rabaa inaan kaga shubto. Halfka yariisa kasoo reebaya. Waxaa rabaa halfkaas yariiska inaa hadhow aan ku fidsado, ma fahanteen? Rootiga ku fidsado, aan ku qurxiyo. Biyaha tartiib tartiib ugu shubanaya. Caanada aan dheh, biyo dhan kuma darin, caano le ku dara. Caanada waxaa isticmaalay Long Life malaha, caanada Long Life haa kaasa isticmaalay oo box ku jiro. Marka caano le ku qasaya oo tartiib tartiib ugu darsanaya. Ma rabi inuu jileec zaaid uu iga noqdo. Hadduu jileec iga noqdona burkaa kiskis ugu darsanaya. Marka caanada hadda waan ku dhameeyay. Marka waa si fiican isku dhex gelinaysaa rootiga. Waxaa la rabaa inuu jileec ku noqdo oo hadhow dambe uu kaa noqonin cajiin cajiin marka uu karo, ma fahanteen? Rootiga markaa si fiican u qastid, quruxuu kugu soo baxayaa. Ha ka iloobin mar walba inaad si fiican u qastid. Waa inaa ku dhawaad 20 daqiiqo aa kiilo oo rooti ah aa xashtaa. Saliidaasna waxaa rabaa inaa gacmaha iskaga fufujiyo, gacmuhu igaga dhegdhegay. Marka waa sidaas. Maantana Ramadaanka 15 aan umaleynaa, ma aqaan 16 waxay tahay. Anima way xisaabiyeyba, dad kale ka maqlay 15 waa 16 waa. Marka waa ku dhex wareersanahay, dhib malahan. Sambuusna mar hore aan ugu dambeysay sameyskiisa, waaba kana sanaba ayaantan waxay ka shidan tahay rooti iyo bariis iyo hilib iyo mandaazi. Mandaazi xitaa maanta lama sameyn, rootigan bes iyo hilib iyo waxaa la sameeyey bariis. Marka rootigii aan soo duubay, waa ogtihiin wax duubowga zaaid u adag yahay, kanaaba waqti iga soo galay, sidoo kale editingka. Marka ma la isku daalinayo, halka xabo aa awoodo aan soo geliyay oo muhiimka eh. Bariis waa aqaantiin kulligiina, intaa ka ahayn iskaabulada oo weli wax baranin. Adinkana waa ka faa'iideysan kartiin videogan. Laba video ka horeysa miyaa, ma aqaano. Haddaa iskaabula tahay, kasoo faa'iideyso bariiskaas. Sambuus iyo rooti haddii kugu adag yihiin, bariis aad u fudud yahay, waa hal mar isku wada dardar waaye. Marka kasoo faa'iideysta. Channelkana subscribe noo saaranoo, maxaa sugaysiin? Subscribe waa free, laakiin aniga wax ii tareysaa, igu caawiya, i garab istaaga. Qof walba oo YouTube ku cusub waxa fiican in la garab qabto. Ileen cuntadana ujeedin, time soo galay cabaar qamiir inta qamiireysaa sugaya. Haddana waxaa soo diyaarsaday hilibkii, wixii dhexda ka gelin lahaa soo jarjaray. Walaahi waqti dheer iga soo galay. Marka adinkana igu caawiya inaad subscribe ii saartiin, sidoo kale videoga share gareysiin. Si fiican u xashaysaa, fahanteen? Saliida ku daray. Haddana waxaa rabaa inuu si fiican u igaga fuqfuqo.
Rootiga waxaa rabaa markaa qasaysid waa inaad jileecaas ka dhigtaa. Marka jileec ka dhig. Daawasho wacan oo intaa ka dhameyna ka qasayo, kadib aan soo laabana. Waa kana, waa si fiican aan soo xashay, haddana waan daboolanayaa. Intaas yarta kasoo reebay. Markaana waa kana, waxaan sugayay 30 minutes si xun u soo khamiiray. Ujeediin, double size oo noqday. Marka saasaa leedahay, waa kala jaranaysaa. Afar jabaa rabaa inaan ka dhigo, kadibna aa sii jabjabeeyo, ma fahanteen? Wuu weyn yahay, dhexdaas ugu jaraysaa, haddana dhinaca kale kasoo jaraysaa. Afar jaba ka dhig, waa kuuskuusaysaa. Marka rooti aad u fudud yahay, sambuus dhan rafaadkiisa ka nasanaysaa. Dadaa umaleyn doono inuu adag yahay, laakiin ma adko. Marka waan soo kuuskuustay rootiga dhammaantiisa, haddana waxaa rabaa inaan sii jarjaro, ma fahanteen? Ujeediin, afar jabaa kasii dhiga kuuskii kale, haddana intaan laba jabaa ka dhigayaa. Saas ila socda. Ilaa cajiin cajiin inuu kaa noqdo uma baahnid rootiga, jabjabkaas yar yarka kugu filan. Marka daawasho wacan.
Waa soo kuskustay, haddana waa kaas. Waxa baahanay jabjabkaas yarka inaa fidfidiyo. Rooti waa iska fudeed, marba design aa la imaaneysaa, waa sameyneysaa. Maanta kaamiradii waxbaa ka qaldan, mujeedin biriq biriq ay ku haysaa. Si walba waa yeelay, ma aqaano telefoonka maaju ku dhacay mise waa fahmi waaye. Waxaa dhahay weligaaba sidaa rabto biriqlee, waa ku duubayaa taaganay. Marka waa soo duubay. Ka faa'iidaystaan leeyahay, war badan igu daalinin. Markaan soo dhameeyo aan isku soo laaban doonaa, hadli doonaa. Waxaan rajeynayaa intaan hadaa soo gaarteen inaa videogan like gareyseen, sidoo kale share gareyseen, channelkana subscribe gareyseen. La socod wanaagsan.
Rootiga dhan waan isku dhex qasay, marba design aa sameynaye. Marka waan daalay, waqtiga afurka la joogay markaan. Marka waxaa taaganay hal mar le wax lee sameey. Markaan waxa u bedeshta kii maalinkii aan sameynay video ka hore daawa kartiin. Sida u sameey, sida u qasay, waxa dhan meeshaas ka daawa kartiin. Marka marba siyaa u sameynaya waa ku daalay. Waa daal walaahi rooti. Wax kale kuma daalin, fidiskiisa ku daalay, dhabar xanuun waa fidiskiisa. Cabaar wax badanaa fidinayso maahan. Marka intaas lee daale. Xabada ugu dambeysa marooyo anaa sameysanayo. Waxaa u baahanay horta rootiga waxaa kusoo daro wuxuu ahaa hilib malaay ah oo gasac, malaay gasac ah. Saliida ka miiray, waa soo qalajiyay, waa soo carfiyay, basalaa kusoo daray. Marka kaasaa rootiga dhex gelinaya, malaay kuma haysti. Sida la yidhaahay malaayga waxaa laga sameeyaa hilibka dadka. Cashcashaa ka qaaday, waa iska dhaafay. Ani waxaa reebtay malaay chickenka sambuuska ku sameynaya ka reebtay. Laba xabo rooti ka badan ma cuni kari. Marka labadaas xabaa ka dhiganaya, gooni aa u cunaya. Burkana meeshaas kabsar caleen ku dhegtay oo ku fidiya leh. Marka saas waaye. Ugu dambeyn waa kaasaa, saxanka waa soo buuxiyey. Haddana ukun iyo caano isku soo qasay. Laba xabo ukun waaye iyo caano. Marka waxaan marmarsanayaa rootigeyga. Rootiga markaa ukun marisid qurux kusoo baxayaa. Saas ula socda. Marka waxaan rajeynayaa inaad channelka subscribe saartiin, videoga share gareysiin, like gareysiin, wax comment su'aalaha qabtiin commentiga igu soo qortiin. Waxaan leeyahay bye bye. Insha Allah next waxaan soo gelin doonaa buskudka ciida saa ugu faa'iidaysatiin. Marka kheyr aan rajeynayaa. Mac salaama. Mac salaama. Waxaa u dhawayaa video weli ma dhamaanine. Suuq bal intaa kasoo karanayo. Ugu dambeyn waa kaas, saas kusoo baxay. Bye.